أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu الsalaa. Wa can Cubayd illaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajula nin min alansaari, ansaar ka mid ah, ayaa xadatahu wuxuu u sheegay annahu ataa, inuu u yimi rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, wa huwa iyadoo rasuulku fii majlisin, meeluu fadhiyo la wada joogo, yusaaruhu, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hoos wax ugu sheegaya, yastaadinuhu, isagoo uga fasax qaadanaya, fii qatli rajulin, nin dilkii, ninkaasi oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Fajahara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kor u qaaday jawaabtii oo faqaala wuxuu yidhi: alaysa yashhadu, miyaanu qirahayn, an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane? Qaala alansaariyu, ansaarigu wuxuu uhi: balaa, waa qiraya, laa ilaha illa ya rasuula allah, walaa shahaadata, shahaadana lahu, isaga uma sugnaan, oo qiristaa uu qirayo mid ka dhaba ma aha. Qaala wuxuu uhi: alaysa yashhadu, miyaanu qirahayn, ana muxamadan, nebi Maxamed rasuulu llahi inuu yahay? Qaala wuxuu ihi: balaa, waa qiraya, walaa shahaadata, shahaadana lahu, isaga uma sugnaan, oo qirista uu qirayo rasuulnimada Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhab maaha. Qaala wuxuu uhi: alaysa yusallii, miyaanu tukan? Qaala wuxuu ihi: balaa, waa tukadaa, walaa salaata, salaadi lahu, isaga uma sugnaanoo salaadu ka dhab maaha. Qaala wuxuu ihi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, nahaaniya allaahu, Ilaahay uu ii diiday, can qatlihim, dilkooda. Rawaahu Shaaficiyu wa Axmedu fii musnadayhima. Waayo xadiidkan wuxuu u deliishaday sheekhu taariku salaadka in la dilaayo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninkan islaamnimada muujistay ee shayda shahaadateyn, labada shahaado qiray, waxaa dilkiisa hor istaagay ama diiday inuu yahay annahu yusalli, inuu tukado. Alaysa yusalli. Waxaa markaa laga fahmayaa qofka ashahaata ee qira laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah ee haddana aan salaada tukanahayn in la dilaya ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay waajibku inuu yahay dadka in lagula dhaqmo wixii ay muujistaan, haddaan iyagu la iman wax khilaafsan oo aan la baadhin markaa quluubtooda, waayo lama gaari karaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaguma addoonsan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi, sida xadiidka hore aynu ku aragnay: inii lam uumar an unaqiba can quluubi innaas, layma amrin dadka quluubtooda inaan qodo. Usaama markuu dilay ninkii ashahaatay, uhi: inamaa qaala tacawudan yaa rasuula allah, laa ilaaha ila allah, dilka ayuunbuu isaga dhigayay, doonaya inuu kaga baxsado. Hal shaqaqta can qalbihi, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa miyaad jeexay? Waxa uu kuu muujistay bay ahayd inaad ku camal siiso nebiguna, inaad ku xukum siiso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qaacidada ah mucaamalatu annaas calaa xasabi maa yadharu minhum, dadka in lagu camal siiyo wixii ka daahira ama ka soo ifbaxa, aada buu u camal siin jiray sida axaadiida ka muuqata. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: inamaa aqdii binaxwi maa asmac, labada qof ee ishaystee isula ka yimaada wixii aan ka maqlay baan ku kala xukumaya. Waxaas wuxuu noqon karaa wax xaqiiqadii khilaafsan, laakiin xaqiiqadii mar haddaan anigu ogeyn wixii aan ka maqlay baan ku kala saaraya.
Faman qadaytu lahu bishayin min maali akhiihi falaa yaakhud. Qofkaan u xukumo anigoo wixii la yidhi raacaya xoolihii walaalkii yaanu qaadan, oo xukumka xaakimku xalaal xaaraan ka dhigi maayo, xaaraamna xalaaleyn maayo. Falaa yaakudanahu inamaa aqtacu lahu qicata min naar, buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo arrintaasi aada uga muuqataa mucaamaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray munaafiqiinta, oo iyadoo wax kale ay u qarsoon yihiin cidda aanu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegin nifaaqiisa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula dhaqmi jiray sida muslimiinta ayuu ula dhaqmi jiray. Baabu xujati man, mid xujadii ama daliilkii ayuu u baab yahay kafara gaalaysiiyey taarika salaati, salaada qofka ka taga. Sheekhu halkan laba baab buu isku xigsiin doonaa. Baabkan hore waxa uu ku sheegi doonaa adilada ay daliishadeen culimada yidhi qofka salaada ka taga waa gaal. Baabka labaadna waa baabu xujati man lam yukafir taarika asalaa, cidda aan taariku salaadka gaalaysiin iyo adiloodu ku sheegi doonaa. Halkaa waxay inooga muuqataa qofka salaada ka tagaa inuu yahay qof la isku khilaafsan yahay, ma gaal diintii ka baxayba mise waa muslim caasi ah. Ka la isku khilaafsan yahayna waa qofka qirsan salaada waajibnimadeeda iyo isaga in laga rabo, laakiin salaada uga tegay takaasulan, wahsi uga tegay. Haddii qofku uu diido salaada faralnimadeeda oo taasi uu dafiro, qof arrintaa jaahil ka noqon karana aanu ahayn, gaalnimadiisa khilaaf kama taagna. Qofka jaahil ka noqon kara waa qof islaamnimada ku cusub oo kale, ama qof ku barbaaray meel ka fog cilmiga iyo culimada, weligiiba cid sheegaysaba aan maqal. Laakiin qofku haddaanu islaamnimadii ku cusbayn, meeluu cilmi kusoo gaari karana uu joogo, haddii salaada waajibnimadeeda uu dafiro inuu gaal yahay culimadu waa isku waafaqeen. Waxaa la mida qofka waajibnimadeeda qirsan laakinahu yamtanicu min adaa'iha, waxa uu leeyahay salaadu waa waajib laakiin aniga laygama rabo, ama ha yidhaahdo aniga igumay waajibinee kuwa kale ku waajibtay, ama ha yidhaahdo aniga waa layga daayay. Kaasina kufrigiisu waa kufru liba walimtinaac, oo inuu gaal yahay khilaaf kama taagna. Qofka salaada iyo dil la kala dooransiiyo ee dil ka doorta salaada, waxay culimadu u badan yihiin isaguna inuu gaal yahay. Kanuu markaa khilaafka adag uu ka taagan yahay waxa uu yahay waa qofka salaaddii waajibnimadeedii ogol, isla markaana isaga inay waajib ku tahay qirsan oo isaga laga rabo, haddana salaaddii uga tegay wahsi awgii. Ahlucilmigu saa uu sheegay sheekhu waxa ay ku leeyihiin aqwaal, kuwo yidhi waa gaal oo diintii islaamka waa ka baxay qofkaasi, iyaga laftoodu haba sii qeybsamaan, kuwo yidhi salaad qura hadduu ogaan uga tago ilaa waktigeedu uu ka baxayo waa gaal, iyo kuwo yidhi maye ka gaalkaahi waa ka aan weligiiba aan ilaahay u sujuudin, man lam yasjud lilahi sajda, qofka marna tukadaa marna ka tagaa isagu dee taariku salaa maaha, salaaddii mid ka wada tegay maaha, isagu gaal maaha. Waay wuxuu uhi sheekhu raximah llah can Jaabirin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi bayna arajuli, ninkii waxa u dhaxeeya, wa bayna alkufri wa bayna itlaaqi alkufri caleyh, iyo magaca gaalnimo in loogu yeedho oo la idhaahdo waa gaal, tarku salaati baa u dhaxeeya. Oo salaada mar haddii uu ka tago waxaa banaanaanaysa in qofkaasi lagu idhaahdo waa kafara ama lagu idhaahdo waa kaafir, saasaa banaanaanaysa. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya waannasaa'iya. Xadiidkan waxa uu ka mid yahay adilada ay daliishadeen culimada yidhi qofka salaada ka tagaa waa kaafir, bimacnaa kufran mukhrijan min almila, waa qof diintii ka baxay.
Waxaana markaa kufriga xadiidka lagu sheegay ay ku fasireen alkufru alakbar, ama ha yidhaahdaan haddii kufri adilada lagu sheego ka weyn baa loo jeeda, ama ha yidhaahdaan kufrigaa markaa mucarafka ah ee dee alifta iyo laamta la raacshay kufrulakbar baa looga jeeda. Adiladooda ayuu ka mid yahay. Kufri haddii markaa la itlaaqo oo kafara la dhahdo ama alkufru lagu sheego adilada qur-aan iyo sunnaba, iyadoo mid weyn looga jeedo diinta lagaga baxana waa la arkay oo adilada waa ku soo arooray, iyadoo looga jeedo alkufru alasqar oo ah qofkii inuu sameeyo dembi weyn, dembigaa weyn oo qofkii u ekaysiinaya gaaladii oo mid gaaladii shabahay ka dhigaya, laakiin aanu diintii kaga baxayn, labadaaba kufrigu adilada waa ugu soo arooray. Sida saxdiina waxay tahay haddii kufri adilada uu kusoo arooro akbarna laguma fasiri karo kii weynaa in loo jeedo, asqarna laguma fasiri karo ilaa la helo daliil ama qariino tusinaysa labada ka loo jeedo. Akbar baa loo jeedaa mise asqar baa loo jeeda, leannahu xaqiiqatun fiihima, labadaba xaqiiqu kufrigu ku yihi, akbarka iyo asqarka magacaasi labadaba xaqiiquu ku yihi. Lama odhanayo midna xaqiiquu ku yahay midna majaas buu ku yahay. Waana sababta keentayba in iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam kufri uu ku sheegay taariku salaadka haddana la isku khilaafo. Ibnu Rajab kitaabka Fatxulbaariga la dhaha Bukhaariga uu ku sharaxo Kitaab uliimaan waxa uu tilmaamayaa culimadu inay isku waafaqeen ana alculamaa itafaquu calaa itlaaqi alkufri calaa man taraka asalaa. Kufri in lagu sheego qofkii salaada ka tegay culimadu way isku waafaqeen, laakiin ikhtalafuu fi nawciyati alkufr, waxay isku khilaafeen kufrigaasi waa noocee, akbarkii baa diinta lagaga baxayey mise waa asqarkii mise waa kii yaraa ee gaalada qofku uu ku shabahaya diintana aanu kaga baxahayn. Haddii kufri marka la sheegaba kufri akbar markiiba uu noqonayo oo asqar aan lagu fasiri karin ilaa bidaliil, khilaafkaasi maba yimaadeenba. Marka haddii kufrigu ka weynun xaqiiqo uu ku yahay ka yarna in lagu fasiraa daliil ay u baahan tahay, khilaafka noocaasi muu yimaadeenba. Khilaafku wuxuu ka dhashay ana alkufra xaqiiqatun fiihima fi lakbari walasqari, ka yar iyo ka weyn labadaba xaqiiqa inuu ku yahay, oo haddii adilada kusoo arooro midna aan lagu fasiri karin ila bidaliil. Arrinta odhanaysa haddii alif iyo laam kufriga la geliyo akbar baa looga jeeda, iyaduna sax maaha, oo iyadoo alifta iyo laamtu ay ku jiraan buu nusuusta ugu soo arooray iyadoo asqar looga jeedo. Oo almar'atu almukhtalica can zawjiha, saxaabiyadii u horeysay ee khulciga samaysay, imraatu waxa weeyaan Qays, waxay tidhi sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, akrahu alkufra fi lislaam. Kufrigaana dee kufraan lcashiir bay uga jeeda. Kadalika waxyaaba aan diinta lagaga bixin ayaa lagu sheegay, waxa weeyaan saxaabadu ay kufri alif iyo laam wata ay ku sifeeyeen, oo rishwada oo kale fi lxukm Cabdillahi bn Mascuud waa kihi daka alkufr, alif iyo laam ayuu geliyey, waana kufri asqara. Laaluush qofku uu bixiyey haddaana wax kala raacin waa dembi weyn, laakiin diinta kaga bixi maayo. Kadalika waxa weeyaan ityaanu almar'ati fi duburiha wahiya xaa'id, iyadana kufri muxalla bilalif wallaam ayay saxaabadu ku sheegeen sida Cabdillahi bni Cabaas oo kale. Marka qaacido saxa maa qaacido odhanaysa alkufru idaa xulliya bilalif wallaam fahuwa alakbaru laa gayr. Kufri haddii alif iyo laam ay gasho waa ka weyn baa looga jeedaa diinta lagaga baxo, mid kalena maaha, qaacido saxa maaha taas. Idan maxalu nisaacu waxa weeye nebigu kufri ku sheeg taariku salaadkiiyo kufrigu haddaba waa kee, akbar ba mise waa asqar? Culimada qaar waxay leeyihin waa akbar, qaraa-in kaley ku ayidayaan, qaarna waxay leeyihin waa asqar, waa kii yaraa kufrigani.
Adiladoodana waynu arki doonaa arrinta noocaasa ay ku taageereen. Waxaa ka mid ah adiladooda, wa can Burayda qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: alcahdu, ballanka, aladii kaasoo beynana wa beynahum, annaga iyaga iyo annaga noo dhexeeya, asalaatu weeyi. Waman tarakaha, qofka salaada ka tagaa, faqad kafar. Rawaahu alkhamsa. Markaa kufrigan kufri akbar bay ku fasireen culimadu, yihi taariku salaadku waa kaafir. Marka dee tarkiguna hal mar buu ku dhaboobayaa bay yidhahan culimada yihi salaad quraba hadduu ka tago xataa kharaja waqtuha bilaa cudrin, ilaa waqtigeedu uu baxo cudur daarlaan, waa kaafir. Wa can Cabdillaahi bni Shaqiiqin Alcuqayliyi qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saxaabada rasuulku waxay ahaayeen, laa yarawna, kuwaanu arag, shay-an shay, ana shay-an shay, shaygaasoo min alacmaali, acmaasha ka mida, tarku ka tegistiisu kufrun, gaalnimo inay tahay, hayra salaa, salaada aan ka ahayn. Rawaahu Atirmidi. Marka Cabdillaahi bni Shaqiiq waa taabici, saxaabadiina wuxuu ka sheegay shay ay ka tegistiisa kufri u yaqaaneen inaanu jirin salaada mooyaane. Marka waxay dhahaan ijmaac buu soo rarayba, ijmaacu saxaaba, saxaabadii baa isku waafaqay taariku salaadku inuu yahay kaafir ama tarku salaa inuu yahay kufr. Arrinta noocana waxaa ku soo aroorayay wixii axaadiida ku soo aroorayay un, oo saxaabadu haddii ay markaa kufri u yaqaaneen tarku salaa, kufrigu kee weeye? Kufrulakbar ba mise waa kufru lasqar? Oo murankii ku jiray tafsiirka kufriga axaadiida ku soo arooray ayuunba halkan lafteedana gelaya. Haddii la idhaahdo tarku salaa oo qura sidee bay ugu yaqaaneen kufri asqar? Sota waxyaabo kaleba shareecadu ku sheegtay kufri asqar, sida dagaalka muslimiintu ay dagaalamaan, nebigu uhi sibaabu almuslim fusuq wa qitaalu kufr, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waxaa leeyahy dee salaaddu waxyaabahaasay u weyn tahay, oo shayga ugu mudan in kufri lagu sheego ayaa wuxuu ahaa tarku salaa agtooda. Imaa macnaheedu inay taasoo qura u yaqaaneen. Arrinka kale aharan kusoo arooraya wuxuu yihi Cabdullahi ibni Shaqiiq saxaabada uu la kulmayba aad bay u yaraayeen, sida Ibnu Cadi uu ku wariyey fi lkaamil, gebigiisa waa dhowr iyo toban saxaabi uu la kulmayba. Marka lama odhan karo wuxuu soo naqilay ama soo raray ijmaacii saxaabada, saxaabadu gaadhay baa yaraaba. Wamaa adraka min asaxaabati ila bidcata cashara saxaabiyan, dhowr iyo toban saxaabi uu saxaabada gebigoodaba ka gaadhay. Wa can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu dakara, wuxuu sheegay, uu soo hadal qaaday asalaata, salaada, yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: man xaafada calayha, qofka ilaaliya, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa isaga nuuran, nuur, wa burhaanan, iyo xujo, iimaankiisa xujiya daliilu ah, wanajaatan, badbaado cadaabka ilahay ka badbaaday u ahaanaysaa yowma alqiyaama. Waman lam yuxaafid calayha, qofka aan ilaalin salaadana, lam takun lahu, u noqon maysa nuura, nuur, walaa burhaanan, iyo daliil, walaa najaatan, iyo badbaado toona. Kaana wuxuu ahaadaa isagu yowma alqiyaamati maca Qaaruuna, Qaaruun mid la maca, iyo wa Fircawna, Fircoon, iyo wahaamaana, Ubay bn Khalaf. Rawaahu Axmed. Marka xadiidkana waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi taariku salaadku waa kaafir. Mar haddii la yidhi nuur iyo burhaan iyo badbaado midnaba ma laha, ka intaa midnaba aan lahayn waa gaal kuma yidhaah. Qof muslima lama odhan karo intaa midna ma laha. Waata kale Ilaahay subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Ubay ibn Khalaf meel uu la geliyey. Kuwaasina waxaa la og yahay inay yihiin kufaarun mukhalladuuna fi nnaar, gaalo naarta lagu waarinayo inay yihiin. Waaya, Culimada le taariku salaadka wahsi uga tagaa waajibnimadeeda ogol gaal maaha. Xadiidkan waxyaabay kaga jawaabeen waxaa ka mid a inay leeyihiin marka la yidhi waa maca haaulaa, kuwaasuu macooda yahay, ka dhalan mayso alistimraar wata'biid inuu weligoodba la joogo. Xadiidku waa tilmaamaya kuwa inuu naarta la gelayo, laakiin siday ugu waarayaan naarta inuu ugu waarayo xadiidku tilmaami maayo. Laa yalzamu min almaciyati alistimraar wata'biid. Maciyadaa la sheegay la yihi maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana Ubay ibnu Khalaf, ka dhalan mayso inuu weligoodba macood ahaado. Oo qofka waa dhici kartaa in la dhaha maca haada isagoo aan weligiiba aan maciis ahayn, weligiiba aan la joog ahayn, weligiiba aan la saaxiibsanayn si abadiya. Waayo ahlucilmiga kale waxa le maqaamku waa maqaamu lmubaalaga weeye. Waxaa lagu xeel dheeraanaya muujinta la muujinayo taariku salaadka iyo xumaantiisa iyo dhibaatada aakhire ku sugaysa. Waay adilada ay deliishadeen waxaa ka mida qur'aanka fain taabuu aqaamuu asalaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum, oo iimaankoodii waxaa shardi looga dhigay iimaankii ay ku badbaadayeen salaad oogis iyo saka bixin. Marka haddii ay iimaankii muujistaan oo aanay salaaddii tukan, inaanay muslimiin ahayn bay taa tusinaysaa bay dhahan. Lakin istidlaalka noocaasi waa baciid weeye, waayo aayadda waxaa loo deliishan karaa un dee taariku salaadkii in la dilayo iyo ciddii sekada bixin weyn in lala dagaalamayo, laakiin inay gaalan yihiin looma deliishan karo. Haddii loo deliishado taariku salaadku inuu gaal yahay, waxaa ka dhalanaysa taariku zakana isna inuu gaal yahay. Labadii waa la isku cadfay, in labadii la kala qaado oo la yidhaahdo iyada oo la isku xidhay oo la yidhi aqaamu salaata wa aatawu zakaa, ka salaad tukan waayo waa gaal, ka sakada bixin waayana gaal maaha. Taas waxay noqonaysaa daliishii aan sax ahayn. Almuhim aayaddu waxay la mid tahay in xadiidkii Ibnu Cumar, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha illa allah wayuqiimu asalaa wayu'tuu zaka faida facaluu dalika casaw minii dimaamu amwaalahum ila bixaqi lislam waxisaabum cala allah. Waxay tilmaamaysaa dadka in lala dagaalamayo ayuunbay tilmaamaysaa, inay gaalayihin tilmaami mayso. Oo ibaaxatu qatlihim aw qitaalihim laa yadulu calaa anahum kufaar. Banaynta la baneeyey taariku salaadka dilkiisa, la dagaalanka dadka salaada ka taga iyo zakada tusin mayso inay gaala yihiin. Qof muslima ayaa la dili karaa wax gaalnimo aan samayn, hadduu sameeyo wax kaloo markaa dilka waajibinaya. Waayo axaadiis badan oo kale oo ku soo aroortay taariku salaadka kufrigiisa waa jirtaa, laakiin axaadiidaasi may ansixin. Oo Alciraaqi wuxuu yidhaha lam yasix min axaadiisi ilbaabi ilaa xadiidu Jaabir almadkuur wa xadiidu Burayda aladi sayaati. Xadiida baabkan waxaa sameyn xadiidkaa Jaabir, bayna arajul wa bayna alkufri tarku salaa, xadiidka kufri ku sheegtay, iyo xadiidu Burayda alcahd aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Axaadiida kale tarku salaa kufri ku sheegtay may ansixin, labada xadiid ayuunbaa ansaxay. Waaye baabu xujati man mid xujadii buu u daliil yahay lam yukafir aan gaalaysiin taarika salaa, ka salaada ka tegey haddaan wax kale ku darsan, walam yaqtac calayhi si go-an isaga aan ugu xukumin bikhuluudin waaritaan fi naari naarta uu ku waarayo. Wa rajaa'ihi buu u baab yahay rajada loo rajaynayo maa yurja waxaa loo rajaynaya liahli lkabaa'ir, ama warajaa'i rajada uu rajaynayo u baab yahay taariku salaadku maa yurja waxaa loo rajaynaya liahli lkabaa'ir, kuwa kabaa'irta ku dhintay oo ah inay yihiin taxta almashii'a, oo in shaa allahu cadabahum wain shaa cafaa can, hadduu doono ilahay inuu cadaabay, doono ilahay inuu dhaafayo. Wain cadabahum lam yukhalidhum fi nnaar, haddii ilaahay u cadaabo naar uu geliyo naarta inaanu ku waarinahayn. Marka baabkani Waxa uu markaa ku soo aroorin doonaa sheekhu axaadiida ay daliishadeen qolooyinka yidhi qofka salaada ka taga wahsi uga tagaa gaal ma ah, waa qof muslima mar hadduu ashahaadanayo yashhad an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulu llah, laakiin kabiire iyo dee dembi weyn ku jira. Can Abi Muxayrizin ana rajula min Bani Kinaanata ka mida oo yudcaa lagu magacaabo Almukhdajiya ayaa samica wuxuu maqlay rajula nin bishaami, Shaam jooga, oo yudcaa Abaa Muxamedin, Abu Muxamed lagu magacaabo, oo yaquulu le ina alwitra waajibun, salaadan witrigu waa waajib. Qaala Almakhdajiyu wuxuu yidhi faruxtu waan tegay ilaa Cubaada ibni Saamit baanu tegay oo saxaabi ah, faahbartuhu waxaan u sheegay ninkaasi inuu leeyahay salaada witrigu waa waajib. Faqaala wuxu uhi Cubaada kadaba Abu Muxamedin, xaqiiqadu sidii ay ahayd si aan ahayn buu ku waramay Abu Muxamed. Alkadib waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic, oo xaqiiqadu si ay tahay si ka duwan oo khilaafsan in la sheegaa kadib la dhaa. Ama qofku ha u tacamudo arrintaa ha u kaso, taasina waa kadibkii ama beentii madmuumka ahayd ee qofku aathimka dembiilaha uu ku noqonayo. Ama yaanu u kasin oo isagu haba moodaya xaqiiqadu inay sidaa tahay, taasina waa kadib, laakiin waa mid aanu qofku mid dembaabay aanu ku noqonahayn mar hadduu isagu isla arrinku waa sidaas. Marka markuu leeyahay kadaba wuxuu u jeedaa bimacnaa akhbara bikhilaafi alwaaqic oo bimacnaa akhta'a uu khaldamay. Saxaabada laftooduna waa isku odhan jireen kadaba Ibnu Cumar waa tilahayd Caaisha, macnaa akhta'a bay ujeedaa uu khaldamay. Arrintu sidaa uu sheegay uu ugu warramay maaha ee waa ka duwantay. Samictu waxaan markaa witrigu waa waajib markuu yihi uu khaldamay weyaan macnuhu, witriguna waajib maaha. Samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo le khamsu salawaatin, shan salaadood, wakatabahuna allahu ilaahay uu faral yeelay cala alcibaadi addoomaha ku faral yeelay. Man ataa bihina qofka la yimaada shantaas oo lam yudayic aan dayicin shay-an oo minhuna shantaa ka mid ah istikfaafan fududaysi awgii aan dayicin bixaqihina uu fududaysanayo, kaana lahu waxaa u sugnaada cinda allahi ilahay agtiisa cahdun ballan an yudkhilahu ljannata inuu jannada geliyo. Waman lam yaati bihina qofka aan la iman shantaas salaadood falaysa lahu cinda allahi cahdun, ilaahay agtiisa yana cahdi uma sugnaan. In shaa hadduu doono cadabahu waa cadaabi ilahay, wain shaa hadduu doono gafara lahu waa u dembi dhaafi doonaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'i wa Ibnu Maaja. Wa qaala fiihi waman jaa bihina qofka la yimaada shantaas salaadood qad intaqasa minhuna isagoo ka nuqsaamiye shay-an istikfaafan fududaysi awgii bixaqihina uu fududaysanayo, laysa lahu cinda allahi cahdun in shaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Marka xadiidkan ahlucilmi badan ayaa saxiixiyey, ahlucilmi cileeyo bilirsaal ku cileeyeyna waa jiraan. Waxaana daliishaday xadiidkan ahlucilmiga yidhi qofka muslimka ah shahaadanaya ee salaad ka tagaa gaal ma aha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka aan la iman salaadaha shanta ah ilaahay agtiisa ballan ma haysto ah inuu jannada gelinayo. Ilahay agtiisa uma yaallo ballan ah inuu jannada gelinayo. In shaa cadaba wain shaa gafara lahu. Qofka taxta almashii'a ah dembigaa uu ku dhintay sababtii u dhexeeya ilaahay inuu cadaabiyo inuu dhaafana waayo oo qof aan gaalnimo ku dhimane muslim. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Ila gaalnimo qofkii ku dhintay ilahay uma dhaafo. Wixii gaalnimo markaa ka hooseeya ee dembi ah ayuu ilaahay cidduu doono u dhaafa, cidduu doonana uu ku cadaaba. Waayo ahlucilmiga le taariku salaadku waa kaafir. Xadiidkani haddii uu ansaxaba waxay leeyihiin waman lam yaati bihina falaysa lahu cinda allahi cahdun. Waxaa loo jeedaa qofka salaadi waa tukanaya laakiin sidoodii baanu la iman, salaaddii baa markaa uu sagsaagaya, salaadiisii bay wax ka dhiman yihiin. Riwaayadda dambe oo waman jaa bihina qad intaqasa minhuna shay-an istikfaafa bixaqihina, taas ayaa fasiraysa. Markaa qof salaad ka tegayba xadiidku ka hadli maayo. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qof tukada laakiin salaaddiisii nuqsaani ay ku jirto, saasay yidhahdeen. Kaana lahu cinda allahi cahdun an yudkhilahu ljannana.
Macnaheedu maaha waxa kale uu doonayaba ha sameeyo, ee arrinkani waa sababun salaadaha inuu qofku dhammaystiraa oo uu ilaaliya waa sabab min asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabta jannada lagu gala mid ka mida wey. Laakiin dee sababku shaqayn maayo hadduu maanic yaal, wax jannadii u diido oo kale qofku hadduu sameeyo, dee maaha macnaheedu jannada ayuu gelaya. Waxaa loo jeedaa idaa khalaa min mawaanici dukhuuli iljanna, waa haddii uu ka madhnaado waxyaabihii jannada gelisteeda qofka u diidaayey ama naar gelisteed u sababayey, aw iqtadat mashii'at llahi subxaana wa tacaala an yakfir allahu lahu, ama doonista ilaahayba ay keensato inuu ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaafo. Kaas baa loo jeedaa. Waa qof wuxuu naar ku galo aan samayn, ama ha sameeye doonistii ilaahay ay keensatay inuu ilaahay u dembi dhaafo, kaasoo xadiidkan uu ku dabaqmaya. Amaa qofka salaaddii tukanaya ee sameeyey waxyaabo kaleoo naarta uu ku galo, fa hada taxta mashii'at illaah, ilaahay doonistiisa ayuu hoos yaallaa. In shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu. Marka xadiidka murji'ada wax daliil uguma jiro. Murji'ada odhanaya qof markaa iimaanli naarba geli maayo, xadiidkani waa muqayadu bicadami ilmaanic, wuxuu ku qayday inaanu maanic jirin qofkaa u diida gelista jannada. Sida axaadiida laa ilaha illaa ka warramaysa oo kale on weeye, laa ilaha illaa jannada in lagu galo tilmaamaysa, laakiin dee shardi u dhigtay, shardigaasoo ah khaalisan min qalbihi, inay laa ilaha illa allah qofka ay ka dhab tahay oo dee qalbiga uu ka aaminsan yahay waxaa laa ilaha illa ay tilmaamayso, si ay munaafiqiintii meesha uga baxaan, ila iyaguba laa ilaha illa afka waa ka lahaayeen. Xadiida saasoo kale shardiga uga dhigaysa laa ilaha ila allah cadamu shirk, inaanu qofku waxa weeyaan shirki aanu samayn. Oo qofka hadduu laa ilaha illa afka ka leeya laakiin uu shirki sameeye, laa ilaha illa waxba u tari mayso, waayo ataa binaaqidiha, laa ilaha illa wixii burinayey buu qofku la yimi uu sameeyey. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul isagoo leh ina awala maa shayga uga horeeya yuxaasabu bihi alcabdu addoonka laga xisaabinaya yowma alqiyaamati asalaatu salaadii weeye, salaaddii almaktuubati ee faralka ahayd. Fain atama hadduu dhammaystiro addoonku ay faxasanu waa arrin wanaagsan, ama fahuwa almatluub waa sidii la rabay. Wailaa ay wain lam yutimaha haddaanu dhammaystirinna, qiila waxaa la idhaahdaa unduruu eega hal lahu isaga ma u suganya min tatawucin wax sunna ah. Fain kaana lahu tatawucun hadduu sunna u sugan yahay, ukmilat ilfariidatu faralkii baa la dhammaystiraa, min tatawucihi baa laga dhamaystiraa, sunnihiisii baa laga dhamaystiraa. Uma yufcalu deetana saasaa la sameeyaa bisaa'ir alacmaali acmaashii kale ee almafruudati. Uma yufcalu waa la sameeyaa bisaa'ir alacmaal acmaashii kale ee almafruudati faralkahay milu dalika, saasoo kalea lagu sameeya. Rawahu lkhamsa. Oo soomkiisii hadday wax ka dhinaadaan waxaa la idhahdaa eega soom sunnaa ma leeyihi. Sekadiisii hadday wax ka dhinaadaan waxa la dhahdaa eega sadaqad sunnaa ma leeyihi. Xajkiisii hadday wax ka dhinaadaan eega xaj sunnaa ma leeyihi. Markaa sunnaha loogu dhamaystiraa. Waayahay, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa awala uu inagu baraarujinayaa calaa ahamiyati alxirsi walmuxaafadati cala nawaafil, ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay qofka muslimkaa inuu ku dadaalo sunnayaasha cibaadaadka. Waxaa dhici karta inay faralkiisii nuqsaani gasho haddaanu sunno lahayn, dee waa halaagsamaya. Hadduu sunno leeyana sunni baa loogu kabaya. Wahada min fawaa'idi almanduubaat, sunnayaashu faa'iidooyinka ay leeyihin bay ka mid tahay inuu ilaahay ugu kabo qofka nuqsaantii faralka ka gashay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa cidamu qadri salaati cinda allah, salaada qadarkeedu siduu u wenyay Allah agtiisa. Dadka muslimiinta marka la xisaabinayo waxaa u horeeya laga xisaabinayo xuquuqda ilaahay ah ayaa salaada ah. Xadiid kale waxaa kusoo aroortay dhiigga, marka dhiigguna wuxuu awal u yahay xuquuqdii addoomaha.
Salaaduna waxay awal u tahay xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala, oo marka qof muslima la taagan yahay weeye. Xadiidka waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi taariku salaadka wahsi uga taga gaal maaha, waayo fain atamaha wailaa ay wain lam yutimaha wanaqasaha, haddii salaaddii aanu dhammaystirin baa la yidhi. Taana waxaa soo gelaysa inuu naqsigu noqdo fii daati salaa, oo dee salaadaha qaar uu ka tago qofku, iyo inuu naqsigu galo sifada, labaduba waa soo gelayaan. Markaa naqsigii haddii daatada ama salaada lafteeda uu galo, salaadaha qaar uu ka tago, dee inaanu ka tegista ku gaaloobayn buu xadiidku daliilu yahay. Ahlulcilmigale waa kaafirna waxay leeyihiin si xadiidkan iyo laysu waafajiye axaadiidta kale kufriga ku sheegtay, dee nuqsaanta waxaa looga jeedaa ama annaqsu waxaa looga jeedaa annaqsu fi sifa, ee annaqsu fi daat maaha. Qofku salaadii o dhan waa tukado, salaada kama maqna, laakiin sifadii bay wax ka sin yihiin, adkaarihii iyo waxa weeyaan bacd alwaajibaat oo ka taga iyo waxyaaba noocaasay wax ka sin yihiin. Wayucadadu waxaa lagu xoojinayaa buu ihi hada almadhaba madhabkan, ama wayucadidu waxaa xoojinaya oo cudud u yeelaya hada almadhaba cumuumaatun, adilo kale oo caam oo iyagu tarku salaa si gaara uga hadli maayaan, laakiin waa adilo si guud u tilmaamaysa qofku inuu towxiidka ku badbaadayo, salaadii aan shardi uga dhigin badbaadada qofka, yacanaa badbaado naar waaristeedu ka badbaadaa baynu ujeedna. Minha waxaa ka mida maa ruwiya, waxaa laga wariya can Cubaada ibni Saamit qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man shahida qofka qira laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah ana muxameda cabdu warasuuluh ana ciisa cabdullaahi inuu yahay kelimatuhu kelmaddii Ilaahay kii ku abuurme uu yahay, alqaaha iyadoo kelmaddaa Ilaahay uu soo gaadhsiiyey awsala ilaa Maryam, wa ruuxun inuu yahay ruux minhu xagga Ilaahay ka ahaatay khalqan wa iijaadan, jirsiin iyo abuuritaan ahaan. Waljannata wa ana aljannata qira jannadii wanaara naarti xaqun kuwa jira inay yihiin haddaba abuuran. Adkhalahu llahu ilahay wuxuu geliyaa aljannata ayuu geliyaa calaa maa kaana min alcamal, wixii camal markaa jira ayuu Ilaahay janno ku geliyaa, ama ha wanaagsanaado camalkii intaa dabadeed ama ha xumaado. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan waxay leeyihiin wuxuu tilmaamayaa dee qofkii usuusha caqiidada la yimi inuu gelayo jannada ayuu xadiidkani tilmaamaya. Camalkii suu doonayaba ha noqdee, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaade. Taasina diidi mayso in lasoo cadaabo, waayo dukhuulu ljanna waa noocaan: dukhuul awali oo qofku cadaab la-aanba inuu galo, iyo dukhuul ma'aaliyaho in dee haba cadaabba ha soo maree inuu qofku janno uu ku dambeeyo. Marka xadiidku diidi maayo asxaabu lkabaa'irkii in la cadaabo diidi maayo. Adkhalahu ljanna macnaheedu maa naar ba is arki maayaan. Haddii qofka wixii loo diray u dhamaystiran yihin ha naar isma arkayaan, haddii kalena naar inay is arkaan waa dhici karta hadduu Ilaahay doono, laakiin kuma waarayo. Ala ku dambeynaya waa halkee? Aljanna. Wa can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi wamucaadun iyadoo Mucaadna radiifu nebiga uu fangashay cala araxli, manaa heeryadii dusheeda, heeryadii saareyd gaadiidku nebigu saaraa. Ya Mucaad, qaala labayka ya rasuula allahi wascadeyk alaaan saddex jeer. Uma qaala maa min cabdin ma jira addoon yashhadu an laa ilaha illa ana muxameda cabdu warasuuluh ilaa hadduu jirana xaramahu llahu cala annaar, Ilahay naarta waa ka mamnuuca. Qaala wuxu uhi ya rasuula allah afalaa ukhbiru biha, miyaanan arrinkaa ugu warrameen annaasa dadka fayastabshiruu, arrinkaas sababtii ay bushaaraystaani. Qaala idan haddaad sidaa yeeshay yatakilu way isdhigan doonaano camalkii ka tegi. Hadda ugu warramay. Faahbara biha waa ku warramay bishaarada Mucaadun cinda mowti markuu dhiganayey dhimanayey, uu is yidhi maala nolol kuma laabna ta'ahuman dembi ka carar awgii buu ugu warramay, ee khawfan baqaw ka baqanay awgii min alithm uu ku dambaabo bitarki alkhabari bihi ku warankii inuu ka tago bihi arrinkaa uu ku warramo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana isna waa sidii oo kale, waxay leeyihiin dee qofkii waxaa najaatu min annaar, naar inuu ka badbaado towxiidkubaa shardi looga dhigay, yashhadu an laa ilaha illa ana muxamedan cabdu warasuuluh.
Ilaa xaramahu llahu cala annaar, ama ilahay wuxuu ka xaaraantimeeyaa gelisteedaba, ama alkhuluud fiiha, kuwaaristeeda ilahay ka xaaraantimeeya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugan dacwatun, baryo ilaahay uu baryo, mustajaabatun, la aqbalayo. Fatacajala, waa hormarsaday, kullu nabiyin, nebi kastaa, dacwatahu, baryadii loo ballan qaadee lagu yihi Ilaahay bari waa laga aqbalayaa. Wa inii anigu, wa inii ikhtaba'tu, anigu waan qarsaday, dacwatii waan dib dhigtay, shafaacatan, shafaaco awgeed baan u dib dhigtay, liummati, ummaddeedaan u shafaaco qaaday yowma alqiyaama. Fa hiya, shafaacadaasi, naa'ilatun, waa mid gaadhaysa, in shaa allahu, man maata, qofka dhinta, oo min ummati, ummadayda ka mida, mankaasoo min ummatii ka mid ah, walaa yushriku billahi shayan, ilahay aanu shariik yeelahay. Rawahu Muslim. Marka xadiidkana muxuu tilmaamay? Qofku mar hadduu shirki la-aan dhinto inuu ehel u yahay shafaacadii, shafaacada nebiga calayh salatu wasalaam. Nebiguna qof muslima ayuunbuu shafaaco qaaday. Salaada inuu tukadana shardi loogama dhigin bay leeyihin. Wa canhu, inuu towxiidka qofku shafaacada nebiga ku helayo ayaa la tilmaamay. Wa canhu ayضa ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: ascadu nnaas, dadka ka ugu guulaysan og, bishafaacatihi man qaala laa ilaha illa wey, khaalisan min qalbi, iyadoo qalbigiisa ay ka dhab tahay. Rawahu lbukhaari. Waqad xamaluu axaadiid takfiir, axaadiida markay deliishadeen axaadiida taariku salaadka kufri ku sheegaysa, maxay kaga jawaabeen qoladani? Waxay ku fasireen buuri, waqad xamaluu, waxay ku fasireen axaadiida takfiir, ku xambaareen calaa kufri nicma, kufriga in looga jeedo kufru nicma, aw calaa macnaa qad qaaraba alkufra, ama in looga jeedo kufrigiibuu u dhowaaday, yani wuu kufriyaanay ahayn. Kadalika in la yidhaahdo kufriga waxaa looga jeedaa kufriga asqarka, oo bimacnaa shaabaha alkufaar, gaaladii ayuu shabahay, dembi weyn oo gaaladii ku shabahay buu la yimi. Waana ta ugu xooga badanba taas, maadaama waxa weeyaan kelimatu lkufri qur-aanka iyo sunahaba ay ku soo aroortay iyadoo kufri asqara looga jeedo. Qariinada markaa tilmaamaysa kufri asqar inuu yahayna dee axaadiidanay ka dhigeen, kuwa hore salaada ka hadlaya iyo kuwan guud bay ka dhigeen. Waay kadalika aimada qaarkood waxay yidhaahdeen tarkigaba waxaa looga jeedaa juxuud, faman taraka ay jaxadaha. Waana sida aimada qaarkood xataa kutub alcaqiida markay masaladan ka hadlayaan ay ku sheegaan, sida Ismaaciili oo kale kitaabkiisa ictiqaadka ahlulxadiidka, wakadalika Asaabuni. Waana istidlaalka Shaafici, iyagoo daliishanaya aayadda inii taraktu milata qowm ay jaxadtu. Marka faman taraka ay jaxadaha, axaadiidana waxay ka hadlaysaa qofkii salaada waajibnimada dafiray bay leeyihin. Tarkigaba juxuud baa looga jeeda, dafiris uu dafiray qofku salaada waajibnimadeedii baa looga jeedaa. Waay waqad jaa'at axaadiiu, axaadiis baa soo aroortay, fii gayri salaa, salaada aan ka hadlahayn, oo uriida biha loola jeedo dalika arrinkaas, arrinkii arrinka ah kufrigu inaanu ahayn kufrigii diinta lagaga baxayay ee kufru nicma, kufri asqara. Marka waxay leeyihin kufrigan wuxuu la mid yahay un taariku salaadka lagu sheegay kufriga arrimo kale oo diinta aan lagaga bixin oo laysku waafaqay diinta inaan lagaga bixin lagu sifeeyey, farquma dhexeey. Farawa Ibnu Mascuudin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: sibaabu lmuslimi, muslimka cayda lacaya, fusuuqun weeye, waa daaca ka bax. Wa qitaalu, dagaalanka lala dagaalamaana, kufrun weeye, muttafaqun caleyh. Marka muslim in lala dagaalamo oo qura waxaa la isku waafaqsanyay qofku inaanu gaal ku noqon ahayn, oo iyagoo dagaalamay baabuu Ilaahay muuminiin ku sheegay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo dagaalamay haddana Ilaahay muuminiin ku sheegay. Haddii la odhan lahaa waxaa looga jeedaa biictibaari maa kaanuu calayhi, dagaalka ka hor oo wixii ay ahaayeen, taa waxaa diideysa inuu Ilaahay walaalo uga dhigay dadkii kale ee muuminiinta iyagoo aan dagaalamin. Faaslixuu bayna akhawaykum, qofku hadduu gaaloobana walaaltinimo kama dhaxayso isaga iyo muuminiinta. Marka sugitaanka ukhuwadii alukhuwa aliimaaniya la sugay, walaaltinimadii iimaanka ka dhalatay, waxay tilmaamaysaa dagaalkaa inaanay ku gaaloobin. Bal Ilaahay subxana wa tacaala kii muslimka ahaa ee muslim dilay buu tilmaamay inuu walaalkiiya, faman cufiya lahu min akhiihi shay Itibaacun bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan. Culamaa lislaamna way isku waafaqeen qofku dagaal uu muslim la dagaalamo ama uu dilo oo qura oo wax kale aanay u raacin inaanu diinta kaga baxahayn, ku dambaaba dembi weyn laakiin diinta kaga bixi maayo. Haddana kufri baa lagu sheegay, wa qitaaluhu kufran. Marka kufrigani waa maxay? Diintii uu ka baxay baa maya, kufriga asqarkaa wey. Yani waa dhaqanka gaalada in qofku qof ay isku mabda ama isku diin yihiin inuu dilaa waa dhaqan gaalo, macnu waa sidaas. Marka dee ka salaada lagu sheegay la yihi faman tarakaha faqad kafarna waa kanoo kale un, saasay leeyihin. Kufrigu waa kufriga asqarka ah. Wa can Abi Darin anahu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul isagoo leh: laysa min rajulin nin ma jiro iddaca intasaba ku abtirsaday ligayri abi qof aan aabbihi ahayn, wahuwa yaclamuhu isagoo garanaya inaanu aabbihi ahayn, ilaa hadduu jirana kafara, qofkaasi waa kufriye. Manaa man intasaba ilaa gayri abihi, nin uu ogyahay inaanu dhalin buu leeyahy waa aabbahay uu ku abtirsanaya, maaha aabba ayuu ku yidhi. Aabba qof waa loogu odhan karaa lilixtiraam wataqdiir, aabbaha isagoon ahayn, taasi way bannaantay fi sharc. Waqad qaala Anas bnu Malik qaala abi Abu Talxa. Anas waa Anas ibnu Malik, Abu Talxana waa zawju ummihi, hooyadii buu guursaday. Haddana wuxuu yihi sa Muslim saxiixiisa ku wariyey, aabbahay Abu Dalxa wuxuu yidhi. Marka ubuwadii xagga ixtiraamku u jeeda, maati xagga nasabka, sodoga, adeerka, qofaad qadarinayso oad ixtiraamayso aabba waad ku odhan kartaa. Laakiin ta xadiidku ka hadlaya waa te waa intisaab, inuu ku abtirsado qofku udhahdo isagaa dhalay oo aabbahaya. Waman iddacaa qofka sheegta maa laysa lo waxaanu lahayna falaysa mina, naga mid maaha, dayru igi. Waliyatabawa ha diyaarsado maqcadahu boos fadhiisadkiisa mina naari, naarta ha ka diyaarsado. Muttafaqu caleyh. Marka xadiidkanna alintisaab ilaa gayr alab baa kufri lagu sheegay, wax diinta lagaga baxana maaha, waa dembi weyn. Marka la leey waa kufri, yanaa qofkaasi dee horta nicmadii Ilahay waa ka kufriyeeyo, aabbihii Ilaahay uu siiyey intuu qariyey buu mid kale ku abtirsanaya. Waana dhaqanka gaalada arrintaasi, alintisaab ilaa gayr alab, qofka aabbihii cid aan ku abtirsano ee diintii buu ka baxay macnaheedu maaha. Ka taariku salaadka lagu sheegayna waa kanoo kaluun bay leeyihin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ithnataani laba arrimoodoo fi nnaas dadka dhexdooda ka jira, humaa labada arrimood kufrun bay bihim dadkii ku yihiin oo kufri samayn weeye samayntoodu. Alطacnu fi nasab waa durista dadka nasabkooda la duro, yani anasab athaabit fi daahiri sharci baa loo jeeda. Nasabka sugan marka la eego waxa sharcigu nasabka uu ku sugo, sharcigu muxuu nasabka ku sugaa? Aqwaa maa yahbutu bihi nasab fi sharci waa annikaax. Mar haddii ilmaha nin iyo gabadh isqabaa ay dhaleen oo ninka gabadhii nikaaxu ugu xidhnaa ay dhashay, waa ilmihiisii. DNA iyo waxbaa la eegaya, waxaa waxba kama jiraan. 100% haddii DNA uu soo saaro isagu muu dhalin, laa yuctabar bi hada, waxba laga soo qaadi maayo taas. Waxaana culimadu ay yidhaahdaan dee ilmihii in laysku qabsada iyo mooyaane waxaa baabka in la gelo gebigiisa marka hore waa khalad, waayo bani aadamka wax baadhayaaba khaldami kara, deetana arrinta noocaasi shaki bay keeni kartaa. In badanna waa dhacday taasi, in dad lagu yihi carruurtan mabaydaan dhalinba, sharcan way dhaleen. Ninka xaaskiisii ma dhashay? Ha, waa ilmihiisii. Xataa hadduu nin kale idhaahdo anay ii dhashay, walilcaahiri alxajar wey, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar, faramadhnaan baa kaa la celinaya. Waladkana ciddii firaashka iska lahayd, firaashka ama zawja ha noqdo ama addoon ha noqdee, ayaa waladka ilmaha iskale. Saasuu xukumay nebigu calayh isalaatu wasalaam markii ilma laysku qabsaday, nin uu yihi addoontii aabbahay baa dhashay oo firaashkii aabbahay baa lagu dhalay, nina uu yihi walaalkay baa dhalo ii dardaarmo oo yidhi Zamca addoontiisu ilmaha ay sido anay ii sidaaye ka warhay. Nebigu calayh salatu wasalaam muxuu yihi alwaladu lilfiraash walilcaahir alxajar. Cidda firaashka iskale, firaashku ama waa zawja ama waa ama waa xaas ama waa addoon, ayaa ilmaha iskale. Xataa lama eegin xagga nasabka sugistiisa, lama eegin shabahi.
Oo ina ilmi wuxuu u ekaadayba ninkii kale sheeganayay addoontiisu aanay dhalin. Waxaan DNA waxaan la sheegayaana shabahaasun ayuunbuu la mid yahay, laa yuctabar. Waxyaabaha qaarkood warac ahaan waa looga tegi karaa, oo isagoo nebigu xukumay inuu ina Zamca yahay, haddana Sawda oo ina Zamcaad wuxuu ihi ixtajibi minhu ya Sawda, maadaama shakigaasi uu jiro, yacanaa warac ahaan, is-ilaalin ahaan, xalaal miirad ahaan, iska xijaab, isku sii wada dayn. Waxaa kaloo markaa nasabku dee uu ku sugmayaa waxaa loo yaqaano qiyaafada, oo haddii dadka yaqaan dadku say isugu eeg yihiin ay yidhaahdaan ilmahan qofkaasaa dhalay oo qofkaas uu eeg yahay, khalaas waa la ilxaaqinaya. Waxyaabahan kale dee maanta la baadho dheecaanada la qaadaana taasubay soo gelayaan iyaguna, lakiin nikaax ayaa ka xoog badan. Marka mar haddii nasabku fii daahiri sharci uu sugmo, ma banaana in la duro, xataa waxyaabaha in lagu duro qof kale u eegayo kanuma eka ma banaana. In lagu duro DNA baa laga qaadayo way isnoqon waayeen, ma banaana. Aلطacnu fi nasab waa jaahiliyada dhaqankeedii mid ka mid a. Annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim, dadka iyagaa nasabkooda lagu aaminaya. Nasabka qofku uu inoo sheegto ayaynu ka aqbalana inagu. Waniyaxatu iyo baroortii cala lmeyiti, qofkii dhintay markaa laga dul baroorto. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Marka labadaasi arrimood kufri buu nebigu ku sheegay, aطacnu fi nasab iyo anniyaxa cala lmeyit. Midna diinta lagagama baxo biitifaaqi alculamaa haddaana wax kala raacin. Markaa kufrigaasi waa maxay? Macnaa waa dhaqankii kufaarta. Marka tarku salaadkiina waa la mid bay le. Can ibni Cumara qaal kaana Cumaru waxa yaxlifu mid dhaarta wa abi wayaquulu idhahda wa abi wa abi buu ku dhaaran jiray. Fanahaahu nabiyu sala allah alay wasalam waqaala man xalafa bishayin, qofka shay ku dhaartay duuna Allah, allah aan ahayn, faqad ashraka. Rawahu Axmed. Alxalifu bigayr illah markaa dee waa shirki asqara asal ahaan, haddaanu ka uu ku dhaaranayo sida ilaah oo kale aanu u weynaysiinahayn. Alxalifu bigayr illahi waa shirkun asqar, haddana dee shirki baa lagu sheegay. Shirki iyo kufriguna waa isku mid oo mid waliba akbar iyo asqar buu leeyahay, xaggaasay isku mid ka yihiin. Wa can ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam mudminu lkhamri, ka khamriga caadaystaa in maanta hadduu dhinto laqiya la ilahay buu la kulmaa, ka caabidi wathanin, sanam caabud oo kale isagoo ah. Rawahu Axmedu. Marka tashbiihan waxay leeyihiin ka dhalan mayso lagu shabahay caabidulwathanka inuu gaal yahay, waayo mudminulkhamrigu dee ka khamriga caadaystay dee gaal maaha haddaana wax kale u raacin. Intaha kalaamu lmusanif. Waayo waxay noo hadhay marka axaadiida ka waramaysa in towxiidka lagu badbaadayo oo naar ilahay qofka ka xaaraantimeynayo jannana uu ku gelayo. Qolooyinkan le taariku salaadku waa gaal, axaadiida guud maxay kaga jawaabeen? Jawaabo badan bay sheegeen oo ay ka mid tahay inay yidhahdaan waa qabla nuzuuli lfaraa'id, intii towxiidun arrintu ay taagnayd laa ilaha illa Maxamedun rasuulu llah ee faraladu aanay soo degin baa ayaa adiladaasi waxa weeyaan ay soo aroortay. Lakiin taasi waa kalad, sax maaha. Waayo axaadiida qaar buu nabigu alayh salatu salaam Madiine ka yidhi iyadoo waajibaad badan ay soo degeen, waxyaaba badanoo la xaaraantimeeyey. Qaarkoodna dee Abu Hureyra nabiga alayh salatu salaam ka warinayay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen meesha waxbaa ku idmaaranoo man shahida an laa ilaha waxdahu laa shariika lah, waxa meesha ku qarsoon ay waaddaa xaqa wa fariidataha. Oo axaadiidani waxaa loo jeedaa qofka laa ilaha illa Muxamedun rasuulillah yidhi xuquuqdeediina guday ee fariladeedii, wixii ilaahay ku waajibiyey o dhanna sameeyey, wixii ilaahay u diido o dhanna ka tegey, kaasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaayoo dee axaadiidan ay ka waramaysaa ama ay ku saabsan tahay waa caam. Marka axaadiida tusaaleahaan ka waramaysa taariku salaadku inuu kaafir de waa khasisaysa. Qof laa ilaaha ila allah yidhi hadduu la yimaado wuxuu ku kufriyo de waa kufrinaya. Marka axaadiidaasi dee adiladan caamka waa khasisaysaa bay yidhahdeen. Almuhim sidaad arkayso labada qowlba waa qawi, aad bay u xoog badan yihin.
Qowl kale qofkii salaada wahsi awgii uga tega waa gaalo, diinta waa ka baxay. Iyo madhab kale mee kama bixin. Akharu ahli lxadiid, ahlulxadiidka badankooda waxay ku tegeen inuu gaal yahay taariku salaadku, sida Maxamed ibn Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa waxa weeyaan uu ku sheego. Fuqahadu xagga kale ha u badnaadaan, oo dee asxaabu lmadaahib Malik iyo Abu Xaniifa iyo Shaaficiba madhabkoodu waxa weeye inaanu diintii ka bixin. Imaamu Axmedna riwaayaat buu leeyahay. Ariwaaya almashhuura waxa weeye inuu gaal yahay, lakiin riwaayaat kale ayaa jira oo Imaamu Axmed laftiisa ka sugnaaday oo tilmaamayo in kufrigiisu kufrigii diinta lagaga baxayey yani inaanu ahayn. Waxyaabaha aadka ama adilada camaliga aadka qawiga u ah ay xujaystaan qolooyinka yidhi maaha gaal diinta ka baxay kii salaada wahsi uga tegey, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin taariikhda islaamka marka la eego lama hayo qof la yidhi xabaala muslimiinta yaan lagu aasin taariku salaad bu ahaa, ama yaan la dhaxashiin taariku salaad bu ahaay, ama yaan la maydhin taariku salaad bu ahaay. Man shahida an laa ilaha illa Maxamed rasuulu llah kaana yucaamil mucaamalata muslimiin, hadday noqoto xagga xabaalaha, maydhista, ku tukashada. Arrintaana culimo markaa dee xanaabilada ka mid ahba xujo weyn ka dhigtay. Ibnu Qudaama ka mida kitaabka Muqniga, kadalika Sulaymaan ibn Cabdillahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Xanaabilada waxaa mashhuur agtooda taariku salaadku inuu kaafir yahay, lakiin aimadaas way khilaafeen. Adilada markay sheegeen waxyaabaha aadka ay ugu xoojiyeenna taas ayaa ka mid a, inaan taariikhulislaam arrinka noocaasa lagu arag hadduu kaafir yahay kufran mukhrijan min almila, gaalnimo diinta ka saaraysa. Arrintaa tadbiiqeeda la arkay ila axkaam baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa haddii la idhaha diintii wuu ka baxay in nikaaxu uu fasakhmo isaga iyo gabadha tukata udhexeeyey. Waxaa ka dhalanaysa hadduu dhinto inaan la maydhin oo aan lagu tukan oo loo ducayn, xabaalaha muslimiinta lagu aasin, oo dadka qaraabadiisa muslimiinta inaan isdhexlin baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa saasoo kale waxa weeyaan in la yidhaahdo maata kaafiran, haddii la dilo wuxuu dhintay isagoo gaal ah, halka qolooyin kale ay ka leeyihiin waa la dilaya, laakiin sidii dee zaanigii muxsanka ahaa ee dhagaxa lagu dilay ayuunbuu la miday, isagoo muslima buu dhintay. Marka axkaam badan baa ayaa arrinta noocaasa ka ratimaysa. Marka axkaamtaana tadbiiqeeda laguma arag bay leeyihin aimadaasi, noloshii muslimiinta laguma arag, iyadoo dee kolleyba gaar ahaan waqtiyada dambe la helayay dad salaada waxa weeyaan ka tegey. Marka labada qowlba saas ayay u xoog badan yihiin. Culimada waxa weyaan casriga laftooduna dee saasay masalada isugu khilaafsan yihiin, oo culamada ardulxarameyn saasay u badan yihiin, wakadalika culamaa alyaman. Waxa weeyaan culimo yidhi saa jumhuurtu ay yidhaahdeenna waa jiraan, sida Sheikh Alalbani oo kale, oo haddii salaadiiyo dil la kala dooransiiyo dilka uu doorto, Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa gaalkaasi, lakiin haddaanay taasi dhicin oo salaaddii wahsi uga tago qowla kale ayuu rajaxaya. Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale isagoo qowl wasata ayuu qaatay oo odhanaya wuxuu kaafir yahay kufri diinta uu kaga baxay haddaanu weligiiba Ilahay u sujuudin. Qofku hadduu maalin un tukaday, inta kaleba salaada ha ka tagee, qofkaasi waxaan u xukumaynaa inuu yahay qof muslima. Almuhim masalada aniga xataa laa lam yatarajax lii shay, wax ii rajaxmay oo markaa xoog badnaantiisu daliil ahaan ay u muuqatay binisba litaariki salaa ma jirto, laakiin waxa aan baraarujinayaa un marka lala hadlayo, maadaama salaadka tegista iyo dayicisteedu waktigan ay badan tahay, marka lala hadlayo dadka caamatu nnaas salaada lagala hadlaayo, in adiladaasi waxa weeyaan sideedaasun loo sheego min gayri tafsiir. Adilada waciidka, faman tarakaha faqad kafar, nebigu saasuu yihi, qofka ka tagaa wuu kufriyey. Alcahd aladi bayna wa baynahum salaa faman tarakaha faqad kafar. Bayna arajuli walkufr yanaa tarku salaa sideedaasi loo ilaaqo, si dadka looga zajriyo looga didiyo salaad la-aanta maanta aadka u badan, waxba tafaasiisha aan loo gelin dadka caamatu naasa, maadaama dadka qaarkood maanta xilligan aynu joogno marka la eego sabab ay ugu noqon karto inay arrinkii salaadda sahashadaan.
Ama ka tegisteeda aanay wax weyn aanay u arag. Farqi baa udhaxeeya marka darsulcilmi la joogo, masalada cilmiha looga hadlayo, iyo marka la joogo baabulwacdi walirshaad, marka dadkii la waaninayo ee la rabo waajib ay ka gaabiyeen in lagu waaniyo. Farqi baa labadaa masalo udhexeeya.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.